Communique-ga aad aragteen waxaa lagu soo saaray isku soo jiijiid ay shanta maamul goboleed la isku soo jiijiiday. Iyadoo 2 maalin aysan ka soo wareegin, dowladdu waxay bilowday inay culays soo saarto Hirshabeelle iyo Galmudug. War shan maamul goboleedaa saxeexaya, maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle, maxaa ayaga gaar ahaan, maxaa warmurtiyeedkan maxaa dhibahoo ayagu ka geysteen? Waxaa la yidhi hadda ka hor shabeelaa ilmihiisa geelaa ku is istaagay. Waa loo sheego, waxaa la yidhi: "Shabeelow, ilmahaadii geelaa ku istaagay." Geel maahu yidhi, waxa ku istaagay ari waaye. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ari degan yahay, waa la arki doonaa. Dowladdu faragelinta hanaga deedo. Magaalada jidka wadnaha la yidhaahdo wixii ka koreeya dowladdu gacan kuma hayso, waadna ogsoontihiin. Magaalada khad cagaaranaa u yaal. Waxaan welwel ka qabnaa magaalada amnigeedu inuu gacanta ka bixi doono mar dhow. Xoddaas dowladdu hadday haysane oo aysan ka fal celinayne, waa mas-uuliyad darro. Haddaysan ogeynna, waa mas-uuliyad darro ka sii daran. Waxaa kaloo welwel aan ka qabnaa hay'adda NISA oo runtii lafdhabar u ahayd. Waa ogsoontihiin, 6 bilood, 8 bilood ka hor meeshii la qabsaday ciidamada u gurmada oo saacado gudahood ku soo afjaray waxay ahayd ciidamada NISA. Xoddooday ahaayeen. Waa la kala diray, booliiskiyaa lagu daraa layidhi qaar. Waa laba mandate, ciidan laba mandate kalala waayo, isku tababar maaha, isku ujeeddo maaha. Waa booliiskiina waa lagu fidneeyey. Kuwii ka soo harayna annagaa naloo diray, waa nagu dhibaaya, deegaanadiinay nagu dhibaayaan, Beledweynay nagu dhibaayaan, Jowharay nagu dhibaayaan. Sababta NISA oo loogu talagalay inay waddanka sirdoonkiisa iyo amnigiisa ka shaqayso ay boorsooyin lacaga intay qaado Beledweyne u geynayso oo Jowhar u geynayso oy maamulada fidnaynaysana ma garan karno. Amniga gacantow ka baxay, welwel badanaan ka qabnaa. Xildhibaanada, Ilaahay ha idi dhowro, wixii hadda ka bilaaba is-ilaaliya. Waa hadal nin odaya waayo oo weyn. Xaaladda magaaladu waa isbeddeshay. Arrintaas cid lala qaybsadaahu ma jirto, cid loo sheegaahu ma jirto. Waa welwel annaga nahaayo. Arrinta kaloo arrintaas la xiriirtaa waxa waaye Banaadir maamulka ka dhisan, dowladu waxay ku dhisan tahay isla xisaabtan. Maamul lagala xisaabtami karo oo dhibka jira ka hadli kara magaalada Xamar kama dhisno. Qofkii lagala xisaabtami lahaa amnigaas wuxuu u cabsanaa jegadiisa u cabsanaa. Sida hadda aad arkayseen nin mataqaana guddoomiye degmaa, ma aqaan aniga wax lagu maagayo, waa la xiraa la yidhi, sababtoo wuxuu ka sheegay xaaladda jirta. Xaaladda amniga Xamar inay wax iska bedelaan haddii la rabo, maqaamka dastuuriga oo Xamar waa meesheeda, waa in loo dhisaa maamul dadka accountable u ah oo la soo doorto oo dowladda ka madax bannaan. Maamul dowladdu gacanta ku hayso oo meeyarkeedu markuu madaxa kor u qaado madaxa lagu dhufanayo, oo markuu yidhaha war dhibkaana ay haysta laleeyahay adiga waa war badatay, meesha nabadgelyo waxba kama qaban karo. Arrinta amniga concerns-kaasaan ka muujinay, maamuladuna concerns la mid ahay ka muujiyeen. Arrinta labaad oo muhiimadda ahayd oo shirka ka soo baxda waxay ahayd dastuurkii lagu heshiiyey oo federaalka aaminsanaa ku dhaqankiisii in laga leexday, dowladdu ay u dhaqmayso sidii dowlad mataqaanaa unitary ah, centerku wax walba xakumo, muxuu ahaa ii sheeg waxay doonta ay samaynayso. Dastuurkii si aan loo jeedinaa shaqo looga hayaa oo cid lagala tashana aysan jirin. Waxaan cabsi ka qabnaa si tartiib tartiiba xuquuqihii muwaadinka in tartiib tartiib meesha looga saarayo. Xurriyatul qowlka in qofku uu wuxuu rabo sheego oo dowladda yidhaahda dhibkaanaan qabaa, waxay ku taallaa dastuurka.
Annaga hadda miidiyihii inta aan ku ballansanna aawe? Soo bannaanka laguma celin? Been miyaa sheegaa? Soo lama bixin? Hadda xurriyatul qowlka dastuurku qoraayo la sheegaayo oo dastuurka ku taal aaway? Dastuurkii hawsha laga wadana dowlad goboleedyadu aaday mataqaanaa ay walwal uga muujiyeen. Qodobkaasna qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad waxa waaye barnaamijka doorashooyinka. Dowladdu waxay wadaa barnaamij ay doorashada 2020-ka ayadu steering-ka u hayso. Sharciyadeediyaa la qorowhayaa, makiinadihii lagu codaynayaa la keenay, registration mataqaanaa rollskiyaa la diyaariyowhayaa. Waxaa la rabaa Soomaaliya oo dhan wax la dhaho single constituency laga soo hal constituency waaye. Ujeeddada laga leeyahay waa in Xamar la iskugu keeno ama meel kale la iskugu keeno, qof walba qofkii lagu bedeli lahaana la diyaarsado. Annagu waddanka talaan ku leenahay, ka yeeli mayno, absolutely ka yeeli mayno. Xildhibaanada dadkoodaa soo doorta, degaanadoodaa laga soo doortaa. Waa inuu qofku tuulada tago, soo maaha? Waa inuu Ceel Baraf tago, waa inuu Muqokori tago, waa inuu Farlibaax tago, waa inuu Ceel Cali tago, waa inuu Buqda tago, waa inuu Ruunirgo tago, dadka u soo sheego waxa oo mataqaanaa dowladnimada uu qaban doono. Nin Xamar hotel ka degan oo siyaasad lagula saaxibay in la yidhahdo single constituency Xamaraa looga soo qoray, waxaan aqbali karna maaha. Arrintaas maamul goboleedyadu waa ka qayliyeen. Wixii Hirshabeelle ah oo annaga noo gaara waxaan ka qabsan doonaa shir kale oo aan abaabulayno oo xildhibaanada iyo senatarada iyo cuqaasha iyo salaadiinta aan isugu imaan doonno, aan ka tashan doonno xaaladda Hirshabeelle ku sugan tahay.